Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxay ku beegan tahay habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso. Taariikhdu waa 17-ka bisha koowaad 2018. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xoogaga mucaaradka dowladda Soomaaliya oo dhabarjab xoogan kala kulmay soo dhoweyntii maanta madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug State. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qasbay Cabdiweli Gaas inuu kasoo qayb galo shirka lagu dhammaystirayo heshiisiinta maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug State oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Horey ayaynu u shaacinay inuu Cabdiweli Gaas ka gaabsaday inuu kasoo qaybgalayo barnaamijkaasi ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee ugu dambeyn Farmaajo ayaa arrintaasi ku qasbay, wuuna kasoo qaybgalay shirka Dhuusamareeb. Caawa ayaanu iftiimi doonaa siyaabaha iyo wadada uu Cabdiweli Gaas uga soo qaybgalay shirkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenana caawa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, janalka Aftahan Video Production ayuu barnaamijkan gaar u yahay, waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad u dhegaysanayso barnaamijka. Intuu soconayana waxaan kuu rajaynayaa wakhti wacan iyo dhegaysi wanaagsan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobo xiiso badan ayaa fooda idinku soo haya. Waxaa ka mid ah qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogagii mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya oo dhabarjabkii ugu xooganaa kala kulmay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Qaabka loogu soo dhoweeyey ayay aada uga maroor dilaaceen xoogagii mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya. Caawa ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore xiise dagaal ayaa weli ka taagan deegaanka Tukaraq oo ka mid a deegaanada u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo juqraafi ahaan deegaankaasna uu hoos tago dhinaca Somaliland. Saaka ayaad barnaamijka Subax Wanaagsan ku maqasheen Puntland oo ku hanjabaysa ama ku tilmaamtay Somaliland in ay qayb ka tahay argagixisada Geeska Afrika, iyagoo saaka barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqasheen wasiirka warfaafinta Puntland oo ku tilmaamaya in Al-Shabaab iyo Somaliland aysan wax saasa kusii kala duwnayn. Arrintaasi waxaa durbadiiba jawaab cad ka bixiyey mas-uuliyiinta Somaliland oo weliba u jawaabay kana hadlay dagaalka Tukaraq ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey dhulkiisii, wuxuuna u tegey dadkiisii. Ciidankii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee halkaas sida xaqdarrada ku joogayna iyaguna waa ka baxeen oo waxaa saaray ciidamada qaranka. Haddana aan kula hadlay oo maanta haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jirta ma jirto. Waanu maqlanaa ciidamo ayay soo dhoobeen jiida Falhiryaale oo mataqaanaa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Ciidamada ay soo dhoobeen waa ciidamo xaqdarro ku socda, waa ciidamo doonaya dhul aanay lahayn inay boobaan, waa ciidamo doonaya dad aan ogoleyn inay xukumaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u dhisan yahay dastuuriyan inuu difaaco qaranka, inuu difaaco dhulka, inuu difaaco mataqaana dadka. Waana jiritaankii dastuuriga ahaa ee mataqaana waajibaadkooda qaran ahaa. Marka kolley waxaa waajib ku ah inay gutaan waajibaadka qaranka ay u hayaan, iyaguna markasta diyaar bay taa iyadana ugu hambalyeynaya.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijka Habeen Wanaagsan ee ka baxa janalka Aftahan Video Production ayaad maqlaysaan. Gordhow waxaa idinku soo maqan xoogagii mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxay aad uga maroor dilaaceen islamarkaana dhabarjab xoogan ku noqotay safarka iyo socdaalka xagga dhulka uu madaxweynaha Soomaaliya ku marayo deegaana hoostaga Galmudug. Gaar ahaan waxay aad uga naxeen magaalada Dhuusamareeb oo loogu soo dhaweeyey si ay iyagu aysan filaysanaynin. Caawa ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa, balse marka hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aada uga xumaaday markii galinkii hore ee maanta si rasmi ah loo shaaciyey in mas-uuliyiinta hogaaminaya Jubbaland iyo weliba Puntland aysan kasoo qaybgeli doonin shirka dib loogu dhammaystirayo wadahadaladii iyo heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca ay ka kala dhacay magaalooyinka Jabuuti, dalka Jabuuti iyo caasimada waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, iminkana la doonayo in lagu dhammaystiro magaalada Dhuusamareeb. Aad ayuu uga xumaaday madaxweyne Farmaajo. Dantu waxay kaliftay inuu teleefono kula xiriiro madaxweynayaasha sheegay in aysan kasoo qaybgeli karin, iyagoo sababo markii hore loo micneeyey qaab siyaasadeed aanan waafaqsanayn nidaamka uu madaxweynaha Soomaaliya ku doonayo. Hase yeeshee codsigii koowaad waxa uu ku dhacay dhinaca Cabdiweli Gaas, iyadoo Cabdiweli Gaasna lagu amray ama uu Farmaajo ku amray inuu si deg dega uga soo qayb galo, islamarkaana uu baajiyo arrimo uu ku sheegay Cabdiweli Gaas arrinta la xiriirta dhinaca Etoobiya, wadahadalada ah Etoobiya ay dib ugu furayso Somaliland iyo weliba Puntland, iyo weliba xulufo uu sheegay in gudaha Puntland ay ka jiraan iyo weliba dagaalo deegaankiisa ka soconaya. Hase yeeshee arrintaasi Farmaajo ayaa diiday, waxaana lagu qasbay Cabdiweli Gaas oon raalli ka ahayn inuu kasoo qayb galo shirka lagu dhammaystirayo maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba Galmudug wadahadaladii u dhexeeyey muddo soconayey. Magaalada Dhuusamareeb ayuu kasoo qayb galay Cabdiweli Gaas, waxaana saxaafaddu ay baahinaysay Cabdiweli Gaas oo si lama filaan ah kusoo gaaray Dhuusamareeb, iyadoo ay halka ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta garabka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo garabka Galmudug State. Waxaa kaloo jiray dadweyne aad u fara badan iyo wafdiga madaxweynaha oo qayb ka ahaa dadkii soo dhaweeyey Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa gelinkii hore maanta si hoose u shaaciyey in siyaasad ahaan aynan wanaagsanayn ama nidaamka wadahadalada Ahlu Sunna iyo Galmudug ay noqonayso awood kusoo korortay dhinaca Puntland haddii ay isbahaystaan, dekada Hobyana dib loo furo. Waxuu Cabdiweli Gaas ka dhiidhinayay inay imaan karto dhibaato aad u xoogan oo dhinaca Puntland dhinaca dhaqaalaha iyo ammaankaba ay soo food saarayso haddii gobolada dhexe iyo Galmudug ay dhammaanba isku wada raacaan nidaamka imika la dhammaystirayo Dhuusamareebna ka soconaya. Waxaa imaanaya awood aad u ballaaran oo wiiqi karta jiritaanka amni iyo jiritaanka guud ee xagga dhaqaalaha maamulka Puntland, waana tan uu Cabdiweli Gaas gelinkii hore ee maanta uga gaabsanaya inuu kasoo qayb galo shirka magaalada Dhuusamareeb. Weli lama hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastuu madaxweynuhu dadaal dheer u galay, hase yeeshee waa uu ku adkaystay Axmed Madoobe inuusan kasoo qayb gelin shirkaasi. Waxaana goobta ku wada sugan madaxweynayaasha Puntland, Hirshabeel, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo marti loo yahay. Hal madaxweyne ayaa shantii madaxweyne ka maqan, waana heshiis markii hore ay raalli ku ahayn in markii culaysyo noocan oo kale ama casumaadyo ay uga yimaadaan magaalooyinka Cadaado ama imikoo Dhuusamareeb loo bedelay Jowhar, hadday ahaan lahayd Garowe iyo Kismaayaba, in lagu wada yimaado si deg deg ah, waa sida ay ku wada heshiiyeen. Hase yeeshee ballantii waxaa muuqanaysa inuu ka baxay Axmed Madoobe, inkastoo Cabdiweli Gaas lagu keenay wadahadal oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ballamo uu markii hore Garowe ku qaaday madaxweynaha ayuu kusoo jiitay inuu Cabdiweli Gaas kusoo rado in magaalada Dhuusamareeb uu soo gaaray. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Xogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya waa qaybta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhabarjab xoogan u arka socdaalka madaxweynaha dhinaca dhulka uu ku bixinayo deegaana hoostaga Galmudug State, halka ay aaminsanaayeen mucaaradkaasi madaxweynuhu inuunan awood u lahayn magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Hase yeeshee arrintii waa ay fashilantay, waxayna noqotay inuu madaxweynuhu magaalooyinkaasi dharaar cad oo ku lugeeyo. Waxaa qayb ka ah magaalooyinka ay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee isugu jira xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mayalka adagay diidan Farmaajo iyo Inay dalka sii maamulaan, waxaynan marnaba aaminaynin ama marka hore qalbigooda ku yiilay in dadka degan Dhuusamareeb iyo Guriceel ay madaxweynaha kala hor imaan doonaan banaanbax haba yaraatee. Hase yeeshee arrintu ma dhicin. Socdaalka madaxweynaha uu Gaalkacyo ku yimid iyagu waxay u ahayd qayb ka mida murugada koowaad, inkastoo inta badan ay aaminsanaayeen Gaalkacyo inay tahay mid kala qaybsan, qayb ka midana ay maamulaan Puntland. Hase yeeshee ayna suurtagal u noqon doonin madaxweynuhu inuu kasoo tilaabo Gaalkacyo, yimaado Cadaado, usii gudbo Dhuusamareeb, islamarkaana uu aado dhinaca Guriceel. Waxaana la diyaariyey hanti fara badanna lagu bixiyey dad mucaarada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana banaanbaxyo ku dhiga magaalada Dhuusamareeb oo si gaara ay u degan yihiin beesha Cayr oo ka mida beelweynta Habargidir, iyadoo halkaasna lagu eedeynayo madaxweynaha inuu xadgudub isugu jira mucaaradka dowladda Soomaaliya oo qaarkood si daran loogu xadgudbo oo kasoo jeeda beesha Cayr, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoo la aaminsanaa haddii madaxweynuhu deegaanadaasi uu tago dadku ay kala hor imaan doonaan taageere ay u muujinayaan mucaaradka degan magaalada Muqdisho, balse arrintu sidii ma noqon. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa si kal iyo laaba usoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana muuqanayay madaxweynaha inuu kala kulmay sidii uu magaalooyinka kale kala kulmi jiray soo dhoweyn dhammaystiran iyo weliba kalgacayl wadaninimo ay u muujiyeen shacabka magaalada Dhuusamareeb oo gacmo furan kusoo dhoweeyey. Waxaa jiray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyaro, haween iyo weliba indheergarad qayb ka ahaa dadkii madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey. Xarumaha xogaga mucaaradka sida Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiq Odowaa iyo weliba Abshir Bukhaari, labaduba waxay intaba waxay qayb ka ahaayeen xogagii mucaaradka aanan aaminsanayn Dhuusamareeb inuu Farmaajo tegi doono, islamarkaana sidaa loogu soo dhaweynayo. Xogaga mucaaradka ayaa ila lagu kalsoon yahay oo janalka Aftahan Video Production uu helay waxay sheegayaan inay markan ka quusteen dabagalka iyo mucaaradnimada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana awooddu ay noqotay inay ku ekaadaan mooshin qura, maadaama shacabka degan gobolada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, ay wakhtigan diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeeyaan, taasoo dhabarjab u ah siyaasiyiinta mayalka adagoo ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Soomaaliya ay tilaabo adag uga qaaday magaalada Muqdisho. Haddii lagu xasuuqay deegaanada magaalada Muqdisho dad ka soo jeeda beelweynta Cayr Habargidir, haddana Dhuusamareeb Farmaajo loogu soo dhoweeyo si lamida dadka kale, waxaa u muuqanaya wakhtigan xogaga mucaaradka inaysan heli karin garab xagga shacabka ay ku dagaalamaan, waana sababta kalifaysa inay maanta si toosa dhabarjab xoogan usoo wajaho, islamarkaana ay uga quustaan inay dib dambe usii mucaaradaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordhaa dhabarjabka xoogan ee xogaga mucaaradka siyaasiyiinta u badan beesha Habargidir waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta, aad baad ugu mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiise qabnahay, habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.